Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray deegaanka Cali Fooldheere oo hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada macaawisleyda oo halkaa deegaanka Cali Fooldheere ku sugnaa. Ujeedkan madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ahaa dhiirigelin loo sameynaya ciidamada macaawisleyda iskood isku soo abaabulay. Ciidamadan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada macaawisleyda ayaa wada dadaalo looga saari lahaa kooxdan Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoo maalinimadii shalay ahaydna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada macaawisleyda ayaa dagaal ba'an ay ku qaadeen koox Shabaab oo ku sugnaa qaybta, waxaana halkaa shalay la gaarsiiyey jab aad u xoog weyn. Maanta uu madaxweynaha soo gaaray deegaanka Cali Fooldheere ayaa waxa uu ciidamada militariga ciidamada macaawisleyda u sameeyey dhiirigelin, waxaana ciidamada lagu wareejiyey 3 neef oo geel ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdille, ahna wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka.
Dowladdii oo madaxweynihii federaalka uu hogaaminayay duurka ayay waxay ka dhigteen xafiismankii waa laga soo wada baxay, mukayfadii waa laga soo baxay, dagaalka waa lagu wada jiraa. Waxaan ognaa mudan madaxweyne muddo 3 bilood inay ka badan tahay u malaynaa tuutaha gashatay, aad adoo tuutaha wata juqdaad ku jirtaa. Madaxweynihii qarankana sidoo kaleento tuuto gashay, asigana juqduu ku jiraa. Marka annaga mudane madaxweyne meeshaan dagaalka ka socdo ee ka dalka wuxuu ka mid yahay dalka dagaalka ka socdo ka mid yahay, kama duuno, laakiin waa aad uga xasaasisan yahay ugana xun yahay. Halkan kuma jiri jirin nimankan cadowga ah, sooma geli jirin, say marka hore bannaanka ugu baxeen, haddana biyaha noogu sii kaalmeeyo, biyaha kasii gadaalay jiri jireen, biyuhu waa dhammaadeen. Mar saddexaad farxaday noo tahay aniga iyo deegaanada geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka qalabka sida inaa furuntan nagu soo booqato. Waxaana rajeynaynaa inay xaaladdu, maadaama adiga aad timiday oo madaxda ugu sarreeyay stateka ah, inay xaaladdu sidoo hore iska bedeli doonto.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madasha ka hadlay.
Iga aad maaragtay aan noloshayna iyo sharafkayna iyo karaamadayna iyo diintayna iyo carradayna aan maaragta u dadayno. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba maalinta Ilahay ugu talagalay dhimaysaa.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa goobta ka hadlay.
Runtii dadka deegaankaanu ma ahan dad gumaysi yeelaya. Dowladda diyaarada haysato, beebayaal iyo kaarayaal wadato. Dagaal intaa looga bilaabay Miirtuga looga bilaabay, Miirtaq waa looga bilaabay, deegaankaana looga bilaabay. Waad ogtihiin dadka deegaankaanu dad jalcan ma ahan, mana aqbalayaan nimayna afkiisa aqaanin oon soohimo kala dhexayn oon dad iyo deegaan kala dhexayn inuu u yimaad gumaysto ee dadkoodina ku takrifalo, deeqooduna qaato. Ma aqbalayaan, horena looma aqbali jirin. Ee inaan wixii dhiman iska dhammaystirno ma ballan qaadeen? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shabaab waa laga adkaaday. Ragga meeshaan joogo wejiyadooda ii muuqdaan dagaalka Jubbay uga soo bilaabeen iyo Fiyaad iyo Maanabolio, haddana meesha lasii wado waad ogtihiin. Wixii dhiman waa la dhammaystiraa. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaaday. Ma aqbalayno mana u raaricinayno nimaan dadkan iyo deegaankan tala ku lahayna dulum ugu socdo. Dadkan iyo deegaankan uma samaysna inay madax u raariciyaan. Waa ka mahad celinaa runtii saad isu abaabusheen dhallinyarada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dalkan dagaalaa guud ahaan la wada qaaday. Dalku waa federaal, ninba deegaanka ku aadan inuu xureeya go'aankeeda la qaatay. Rabbi qofta ugu talagalay oo saacaddeydii dhammaataa dhimayso, laakiin sharafaan ku noolaahaynaa. Haddaad aragtiin deegaan xura, haddaad aragtiin deegaan horuu maray, dad badanaa lagu waayey, naf iyo maal badanaa lagu waayey, laakiin inta dambaa sharaf ku noolaanayso. Waxaa naga go'an naftaynaan ku weyhaynaa, nacfigaynaan miiska saaraynaa, dadkayna iyo deegaankaynu siday deegaanada adduunka ka jira ay ula mid noqdaan oy ummadduna sharaf ugu noolaato, deegaankuna deegaan horuu mar oo u noqdo. Ballantaynu waxay tahay deegaankayna inaan difaacanno, ballantaynu dadkayna iyo sharafkayna inaan difaacanno. Runtii waa ka mahad celinaa dadka deegaanka saad isu abaabusheen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynuna kuwa meeshaan ku jirno dhammaystirno iyo deegaanada kale ay ku hereen inaan u daba kacnaa noo ballama haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddi aad la soo bixi doontiin, hoosaan aan u ballami doonaa. Wixii xaalad ahoo jirana hoosaan isaga warsaynaa. Geelaanna waxaan ugu talagalnay In labadoo maalmood looga dhigo ciidanka qado, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax walbeen awoodno, naf iyo maal waxaan awoodno, garabkiinaan la taagannahay. Aadaadna nooga farxayseen saad isu abaabisheen. Guuleysta. Ballantaynuna waa deegaanadayna iyo dadkayna iyagoo anaga xura inaan la jarno. Micno ma samaynayso inaadna xur ahayn, deegaankiina aad joogto, waxaad rabto saad rabtana aadnan u cibaadaysan karin, saad rabtana aadan adduunyadaada u qabsan karin. Noloshaas waxaa nooga roon inaan dhimanno, qofti wakhtigeeda galaana dhimayso. Waxaan hubaa wixii dhiman ee Shabaab waa jabiye, si sharafaan u dhammaystiri doonnaa. Waa ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad saad isu abaabusheen. Ninba deegaanaa ku madax aadane, deegaankaa nagu madax aadanna u kala heri mayno, waana iska qaadaynaa cadowga wixii ku dambeeyo, meel allo uga dambeeyo, meel kastoo uga dambeeyo Hirshabeelle iyo meel kastoo Soomaaliya uga dambeeyana waa la isugu tegaa. Caddayna waxaa way meeshaad ka keenteen iyo meesha hadda lasii wado. Dagaalku wuxuu ka socday Ceelbuuri, Cows Weyne uu ka socday. Intaa laga keenay Xamaraa laga keenay, Xamaraad xabad uga soo bilowdeen, haddana meeshay ku jiraan waa meeshaan hadda joognay, hal beer uga jiraan. Waa ka adkaanaynaa wixii dhamma, waana dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe.